Waxaa maanta magaalada Taleex ee caasimada maamulka Khaatumo lagu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo ka socota degmada Widhwidh ee gobolka Sool. Wafdigan ayaa waxay u yimaadeen ka qaybgalka shirweynaha Khaatumo 3, waxaana soo dhoweynta wafdigan ka qayb qaatay dhammaanba qaybaha kala duwan ee reer Taleex. Waxaa sidoo kale kaalin libaax leh ka qaatay saddexda gole ee dowladda, golaha dhaqanka, golaha wasiirada iyo madaxtooyada. Waxaana ugu horeyn soo dhoweynta wafdigan ka hadlay kusimaha caaqilka mudane Cabdiqaadir Abyan Koore.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waftiga nooga timi, Gurmud nooga timi oo maanta soo ambabaxday oo hawl taraaga dheer soo gashay. Waxaan idigu soo dhawaynaynaa salaan kashiya laabta ka soo go'day, gurigiinnii baan idigu soo dhawaynaynaa. Khaatumo State of Soomaaliya oo shirkeedii saddexaad oo hadda maanta diyaar yahay baanu idinku soo dhaweynaya inaad ka qayb qaadataan qorshihii aad ku lahaydeen. Dhammaanna ugu baaqaynaa reer Khaatumo inuu meel kastaba ha jooge in si deg dega loo soo gaadho, shirka loo yimaado. Waa la bilaabayaa shirkii, waana furan yahay, waxaana weeye muddana waa la sugayey. Waxaanu codsanaynaa meel kastaba ha la joogo in si deg dega shirkii loo soo gaadho, dal iyo dibadba loo soo gaadho. Waa salaamayaa garaadka madaxweynaha, Garaad Jaamac Garaad Cali, madaxweyne Maxamed Yuusuf Gashaal, xildhibaan siyaasi Cali Khaliif Galaydh, wasiirada, dhammaanba dadka ka soo qaybgalay halkan ka soo qaybgalay oo bacadka taagan oo soo dhoweynaya dadka ka yimi u soo ambabaxay Khaatumo, u soo ambabaxay shirkeeda, u soo ambabaxay magaalada taariikhiga Taleex, u soo ambabaxay ee aad iyo aad dhul fog ka yimi.
Waxaa isna dhankiisa madasha ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Xalac Indhasheel iyo xildhibaan Professor Cali Khaliif Galaydh.
Ergada ka timid degmada Widhwidh waxay ahayd, aniga ku hadlaya magaca xukuumadda Khaatumo State of Soomaaliya, xarunteedii inaanu joogno, soo dhowaadaanu idin leenahay. Wixii sababta halkan u timaadeenna waa dee wada ognaho, garan mayno, iyada bacadka isugu sheegi mayno. Wixii hadalna waxaynu dhuganaynaa madasheeda furayno. Waa soo dhoweyn, ku soo dhowaada, waa dhulkiinnii. Inay qaarkiinnu cusub tahay baa laga yaabaa oo dhoodyada dhexdaas lahaydeen warmiya Taleexdu waa mid la gaadhaya ahayd. Taleexdu waa mid la gaadho, waa tanaad timaadeen, nabadda ku timaadeen. Haddii midkeeda leeyahay gacmo furan bay idinku soo dhoweynaysaa, hadday tahay maamulka, hadday tahay ergooyinka idinka soo horreeyey, iyo hadday tahay uguba weyn oo ugu muhiimsan haddii midkeeda degaanka laftigiisa. Soo dhowaadaanu idin leenahay. Maxay ahayd carradiinni baad timaadeen.
Gaadho waan ognahay ilaa shalay safar bay ku soo jireen. Taleex iyo danaha aynu ka leenahayna u socdaan. Waa ku soo dhowaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in safarkooda iyo imaanshahoodu uu khayr badan ba inoo noqdo, Ilaahay roob badan ina siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu roob iyo guul, midnimo iyo guulba aynu gaadhno iyo gobonnimo. Shirkeennana aynu inagoo goonyaha ka joogna isku warsanno, ku wada tashanno, go'aano taariikhigana aynu ka wada gaadhno. Ee soo dhowaada reer Widhwidh.